Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor le sii qabsanaya Shabeellada Dhexe. Waxaa la ii sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa, uu qeyb ka ahaa weerarkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka geysanayaan Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada ay qabsadeen ayaa inla wadaagi doonaa. Guddigii khilaafka mucaaradku ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble oo 34 qofood la cunay, waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay kamid yihiin Cabdikariim Guuleed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Raalli ahada. Wararkaan helayo waxay sheegayaan in guddiga uu ra-iisul wasaaraha codsaday oo madaxweyne Farmaajo ka codsaday in guddiga qaar kamida la bedelo si ay nimankan ugu qancaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelin u muujinaya ra-iisul wasaare Rooble shaqada adag uu ku jiro, wuxuu codsaday in 34 xubnood laga saaro, 34 xubnood oo kale cusubna lagu daro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka kale oo hadlay waxay sheegeen in aysan ku qanacsanayn guddigaasi, raggii ay rabeenna la reebay. Warbixin dhammaystirana ayaan kaga haya. Ninkii dilay xaaskiisa Marwe Salaado Faarax Cali ee degmada Warta Nabadda ku dilay, oo ciidamada booliiska oo kaashanaya shacabka degmada Warta Nabadda caawa maqribkii xaafad ka mida degmada Warta Nabadda lagu soo qabtay. Waxaana la sheegay in CID da la geeyey, CID dana ay gudbin doonto beri subax hadduu Ilaahay loo gudbin doono maxkamadda khuseeya dilalka noocaasi ee maxkamadda gobolka Banaadir, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin dhammaystiran qaabkii loo qabtay iyo ciddii soo sheegtay intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan Mustaf, maasha Allah, Mustaf, maasha Allah, Mustaf Cumar, maasha Allah, walaalkay macaani isoo weydiiye, waa mahadsan tahay, waa kaaga jawaabi doonaa. Cumar maku fahmin guddoomiye, cunugii maxaa lasoo sheegay mukawada nin cunugii iskaanaan saarnay, dhiigagaan ka qaadnay, saakay howl fiicanaan ka qabanay, Digfeeraan geynay, iskaan iyo raajo iyo waxyaaba badanaa loo dirdiray. Wiigii iskaankii waxaa loo gudbiyey dalka Turkiga iskaankiisa, maxaa yeelay iskaanada xaggay la gudbiyaan oo dhakhaatiirta xaggay la tashtaan in baaritaan aada u weyn oo qalabkii weynaa la saaro. Marka cunuga Talaadada ayaa waxaa la yiri jawaabtiisa heli doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka cunugaasi lama huraan weeye qalliin. Waa mahadsantahay Mustafow. Marka waa mahadsantihiin. Wiilkii marka iskaankiisii ayaan sugaynaa Talaadada, laakiin dhibaatada ugu badan oo aniga haysa waxaa kamid a hadda waxaa hadda leefka intaanan gelin isoo wacda hooyooyin Soomaaliyeed oo hadda laftigeeda qayb kamid a daawanaya sidaan rajeynayo, oo laba maamo ay konton konton soo tuureen. Waxaan hayaa hadda oo gacanta ku hayaa lacag $500 ku dhawaad intii aan saakay isticmaalnay maayo. Marka wararkaan helayo waxaa lay sheegay in qaliinkooda ay 1000 ama 1500 ay qaadato. Xataa waxaa laga yaabaa in la yirahdo caawa la jiifinayaa oo maalintaasi $45 layska rabo. Marka waxaan rabaa marka Mustafa may waa been, waxaas waa been oo ciidamada laga sheegaya. Marka wiilkaasi thank you.
Marka cunugaasi insha Allah hadduu Ilaahay xaaladiisa waan la soo socodsiin doonaa. Aniga waqtigaygii iyo juhdigaygii iyo nafteydii maanta gelinkii dambe ayaan keenay markii muuqaalka aan duubayay. Marka insha Allah waxaan rajeynay guul. Maxaa yeelay shalay markii muuqaalka hore aan ka duubanay wuu fiicnaa, hadda cunuga xoogaa indhihiis kusii dhegaya, xaaladiis aad ay uga liidatay. Marka dhakhtarkii aan u geynay wuxuu sheegay in wiilkan maxaa loo daahiyey. Waxaan u sheegnay inay duruufo jireen, anigana aan la kulmay, sidaasna muuqaal aan usoo geliyay oo hadda lagu caawinayo oo Ilaahay nala kulan siiyey. Marka wiilkan mar horaa shaqa laga qaban lahaa iyo dhakhtarka, laakiin haddana micno male, intii laga gaara la sameynaya. Marka insha Allah waxaan sugaynaa Talaadada natiijada ka soo baxday wiilkaas yarkaa ee madaxa biyaha uga jiraan oo maanta dhakhtaraan geynay. Haddii uu qalliin noqdana dee ummadda Soomaalida usoo gudbinana, wax kalaan sameynana ma jirto. Ina waxay noqonaysaa in isbitaalka dhexdiisa ama banaankiisa aan leef ku gelino si aan ugu raadino lacagtii qalliinka. Marka dadku waxay sheegeen ama dhakhtarkii ugu dambeeyey ee dhinaca maskaxda wuxuu ii sheegay in wiilkan uusan huri doonin qalliin, laakiin 95% laga yaabo inuu badbaado. 95% waa qalliin, shantaas kamid inuu ka badbaado. Marka Ilahay ha badbaadiyo. Marka insha Allah waa mahadsantaha walaalkii xasuusidaana xasuusiday, ka qayb qaataan laya cunugaas yarkaa. Marka waxaan gudbanaa guddigii doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya laga doodayey, mucaaradkii u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay ama xogtii ugu dambeysay aan caawa ka helayo in la cunay 34 ama galabta gelinkii dambe la cunay 34 qofood oo xubnahaas kamid a. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ku tixgeliyey in 24, 34taas xubnoodna lasoo magacaabo oo kale oo cusub. Mucaaradkii waa ku kala qaybsameen arrintaasi markay soo baxday. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi, madaxweyne Farmaajo waa siyaasi, ma la gaari karo. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi, ma la gaari karo, nin la gaari karo ma ah. Maxaa yeelay 34tan bedel haddii la yidhahdo uu bedelo, 34 kale u keensanaya oo isaga ka tirsan xisbigiisa ama taageerayaashiisa. Marka mar walba marka niman kamida, maadaama ra-iisul wasaaraha uu soo gudbiyey in cabashadooda qaar kamida la tixgeliyo, waxay ahayd xubnaha waxay ahaayeen 37, may, sorry, 67 xubnood. Markii laga jaro 34, meeqa hare? 33. Saas maaha? 33daas waxaa lagu soo daraya 34 cusub oo kale, sidaasina ansax ku noqon doonaan oo ra-iisul wasaaraha u ansixin doonaa. 34tii la bedelay ayay ku kala qaybsadeen nimankii mucaaradka. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dadkii kale hogaaminayeen ayaa ku kala qaybsadeen. Qaar kamid waxay yihahdeen waan ku qanacsannahay shaqada uu ra-iisul wasaaraha qabtay, qaar kamidna waxay yihahdeen maya. Marka waxaad dareemi kartaa waxyaabaha meesha ka socda. Anigu marka haddaan dowladda rabo, Farmaajo wuxuu kan kuu mashquulahay. Aniga waxaan raadsanayaa doorashada saan madaxweyne ku noqon lahaa, sidii aniga aan shaqo u qabsan lahaa, saa xildhibaan u raadsan lahaa ayay baalkii ii sheeg, maxaa la yihahdaa, ay noqonaysaa, maxaa la yihahdaa, shaqada goowaad oo aniga maxaa ii quseeya Farmaajo dad u keensaday. Marka nimankan inaysan doorasho rabin waxaan kuu sheegaya in 34 xubnood oo annaka iyo taageerayaasha Nabadii Nolol oo aniga guddoomiyaha dhalinyarada Nabadii Nolol aan kamid ah intaba ma aqbalin, mana soo dhaweynano, laakiin waxaan ku tixgelinaa ra-iisul wasaaraha. Bal warkayga dhegeyso, 34 xubnood in laga saaro guddiga doorashooyinka dowladda ee magacaawday waa arrin aada u xun, aada u xun, aada u xun oo aan diidano. Laakiin haddii ra-iisul wasaaraheennii uu u arkay in xalka Soomaaliya ku jira uu yahay in guddigan qaar kamida la cuno, wararkaysi faham, waa qaadanay, waa iidnay. Maadaama madaxweynihii aniga Farmaajo waxa uu ogolaado ma diidi karo, si walba oo aan sida kale ugu rabo. Madaxweynihayga hadduu aqbalay oo guddigii 34tii xubneed laga cunay, magacyadoodiina loo gudbiyey, ayaa nimankii Xasan Sheikh iyo waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maya, maya, Cabdikariim Guuleed iyo maxaa la yidhaahdaa 7 Minute iyo way ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha waqti la siiyo, shaqada uu hayana loo daayo, isagana uu intaas ku mahadsan yahay dadkii uu meesha ka saaray. Qaar ka mid waxay yihahdeen maya, raggii aan ka hadlaynay oo ka doodanay ee xoogga wadaniyiinta ee Ismaaciil oo kamid ah guddiga ku jira. Anigoo haddaana hadda guddiga dowladda laygu daro oo madaxweyne Farmaajo igu daro ama nimankan dowladda saaxiibada ay igu daraan, mucaaradku waxay leeyihin Ismaaciila laga saaro. Waay iyo kamaan taageeraya, iyo kamaan taageeraya, adoo ku weydiinaya daawanay, iyo kamaan taageeraya mise aniga dowladdaydaan taageeraya? May, dowladdaydaan taageeraya, iyo kama rabo. Aniga anoo ka dhashay intaa ka tegay Farmaajo ma gelino, anoo iyaga ka tirsan oo nin Hawiya oo nin Habargidira, soo ma diidin iyaga inaan guddigooda kamid noqdo. Soo guddiga doorashada Dowladda sooma gelin haa. Maxay u rabaan marka? Maxay ga rabaan? Markay si fiican may Ismaaciil ilaa laga saaro. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xoogga wadaniyiinta. Markay si fiican dhegeyso, Ismaaciil wuxuu ka mid yahay xoogga wadaniyiinta, waana xubin ka mid a dhalinyarada guddoomiyahoodii. Marka ma yeelin Ismaaciil laga saaro. Axmedoobe iyo Denina soo magacaabayaan, ilmo ay qaraabo yihiin soo magacaabayaan oo aysan dowladdu xataa raalli ka ahayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin si walba oo loo naco Farmaajo, si walba oo ay u nacibeen mucaaradka oo guulaysanaya. Waxaa jecel dadka Soomaaliyeed, waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa jecel shacabka weynaha adduun iyo dal iyo daba jira madaxweyne Farmaajo taageersan yahay. Warkay si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir 95% waa nabadii nolol. Waxay taageersan yihiin dowladooda, waxay taageersan yihiin ciidamada qalabka sida, waxay taageersan yihiin, markay dhegeyso, waxay taageersan yihiin ciidamada qalabka sida oo dhan, waran, duufaan, gorgor. Caawa waxaa la ii sheegay in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Odowaa inuu furinta dagaalka uu ku jiro Shabeellada Dhexe. Caawa wiilal dhallinyaraa oo soo wacay oo ii sheegay xogta ayaa ila wadaagay inuu la taagan yahay. Firi, Farmaajo ka soka lama heli jirin sargaal ciidamada xoogga hogaaminaya madaxtooyadu joogi jiray, wasiir la kulan, taliya la kulan, taliyihii booliiska la kulan, safiir la kulan, habar Xaliimo la kulan, Xaliimo Yeri la kulan. Wardaadi wararkaan maxay maantana sawirada laga daboodo? Waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxay tahay aaway shaqadii iyo ciidankii aaw Farmaajo? Marka waxa uu sameeyey waxay tahay dalkan ciidan uu dhisay, shabaab dambe ma arkaysid, shabaab dambe maqli doontid, wallaahi oo billahi watala. Saasaa loo cirib tiriya, saas ayaa loo cirib tiriya. Qarax ma leh markiis, qarax magaalo lagu aaso ma leh, ismidaamin ma leh, baabuur qarax sida ma leh, niman ciidan hotel qabsada ma leh. Ilaahay ka sokoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskale iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Wuxuu dhisay waddooyinkii, wuxuu dhisay isbartiibo oo maanta ay haddana ay Banaadir Telecom iyo Horseed ay ku dheelayeen, inkastoo natiijada aana maqal. Wallahi maanta waa la buux dhaafiyey ilaa maxaa la dhahay Xariir yaalay, ilaa maxaa la yidhi furayaasha, ilaa muxuu ahaa Calikamiin. Dadku saasay u socdeen. War dadku xaggee u yaacayaan? Isbartiibada u yaacayaan, gabdho iyo wiilal iyo loo damaashaa tegay. Ma jirin ciyaaro meel loo damaashaada ma jirin. Adeer, ninkaan cid celin karta ma jirto. Firiya guddiga doorashooyinka oo uusan isaga habi ku ahayn, isagoo ra-iisul wasaarihiisa ku tixgelinaya, 34 qofoodaa laga cunay. Kala bar waa la cunay, kala bar waa la cunay. Sababtoo 34 iyo 33 yaa badan? 34 badan. Hadda kuma qanacsana Xasan Sheekh, kuma qanacsana, mayuu taagan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Madaxweyne Farmaajo si walba oo loo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergareeya dhammaantiin, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan rabnaa inaan baaq dirno wax walba. Madaxweynaha wuxuu ka tanaasulay wax walba oo dalkan dowladnimadiisa. Hadduu dhihi lahaa maanta ma ogolaanayo, nimankiina waa siday rabeen, ilan doorasho ma leh. Ra-iisul wasaarihiisa isagoo tixgelinaya shaqada ra-iisul wasaaraha uu diray uu ku qanacsan yahay ayuu 34 qofood oo isla markii oo ka saaray guddiga doorashooyinka. Kuwo cusubna saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doona, aad maqli doontiin madaxtooyada Soomaaliya soo saari doonta oo anigaan ku jiro. Warwarkaygaadi kanaxa marka reerisaadi kanaxa kanaxa guddiga doorashooyinka ee 34-ta dambe guddoomiyaha ka arki doontiin. Marka waxay tiraheen haddana ma ogolaanana, ma aqbalano. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nololaa ku jira. Waraa si fiican dhegeyso adeer. Cid bini aadana muxuu yidhi? Qaraxa waxaa qabaa buli jiray kuwa. Waa mahadsantahay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanaasul badan. Ra-iisul wasaaraha waa ula tegay, wuxuu yidhi nimankii waxaanay soo qorteen, maxaan sameeyaa? Ra-iisul wasaaraha waa mahadsantu yidhi, nimankan anagu nama gaarayaan yidhi. Nimankan waa ka aqoon badanna, waa ka cilmi badanna, nama gaari karayo. Anagu dadkeennaana jecel, dowladnimadeennaana jecel, waxaan nahay dad dalkooda anaa mar walba guulaysana. Ra-iisul wasaare, 34-taasi nocood cun, 34-tan ka saar, 34 kale cusubaan soo gelinaya. Waayahay, aad ugu farxay. Caawa wuxuu soo saaray 34 xubnood laga saaray guddiga doorashooyinka. Ja waa bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo maye kuwii aribna maaha, kuwii aribna maxay tahay? War waxaaniyo, war waxaaniyo, qashinkaaniyo. War dalkan adeer hore u soconaya, laakiin si walba iskugu daydiin inaad dib u dhigtiin, no, ma dhacay. Warkay dhegeyso, dowladdan horey u soconaysaa, madaxweyne Farmaajo hore u soconayaa, cid bini aadan oo hor istaagi karta male. War ninkaan siyaasad ma lagu gaaro. Niman kamid a mucaaradan doraad iskula joognay dabka oo idhahay guddoomiye, wallaahi Farmaajo inuusan aqbalayn. Caawa markaa u sheeg, waxay dhaheen warniyo ninkaan ma gaari karnaba. Waxay aaminsanaayeen Farmaajo inuu diidayo 67-dan xubnood ee soo magacoodeen ee guddiga doorashooyin ku jira ha laga saaro. Farmaajo inuu diidaya aaminsanayo. Farmaajo nimankan waa ka siyaasad badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka naxariis badan yahay, waa ka gacan furan yahay. Indhihiisa iyo wejigiisa waa soo jeedaa. Markay dhegeyso, 34 xubnood hada hada. Markay dhegeyso, 34-aa la cunay, 34 kalaa la keenay. Maxay ku tusayaan? Markay dhegeyso, maxay ku tusayaan? In dowladdu ay hore u socoto. Ja already dadkii o dhan markay maqleen war waa wareeyey mar ra-iisul wasaaraha 34 xubnood maa laga saaray guddigay diidanayn. Haa, waa aad u tiro badan tahay. Dadku waxay sugayeen 5 xubnood iyo 10 xubnood iyo 20 xubnood ay sugayaan. Kala bar intii badneed waa la cunay, 33 qofood aa lagu reebay. Ja marka madaxweynaha waa nin aqoontiisa ay saraysa, uu ogyahay nimankan in haddii 60 la cuno, 60 haddii la cuno, 30 laga 7 laga tegi lahaa. Reereys nin caawa isla joogno waxaa nin Farmaajo hadduu oo 60 cuni lahaa oo 7 reeban lahaa, ka warramo, toddobada xataa waa ku dhegnaan lahayd. War ninkaan ma la iska celin karo yiri. Adeer, meeshaan aqoon iyo cilmi ayaa la isku dhaafay, aqoon iyo cilmi ayaa la isku dhaafay. Farmaajo wuxuu awoodaa inuu yidhahdo toddobadan reeb, 60-kanba hala cuno, 60 cusubaan keenaya. Madaxtooyada meeqaa joogta? Meeqaa xoogga wadaniyiinta? Meeqaa nabadii nolola reereysaadi oo hadda wada jaamacado dhameeyey ayaa lagu wada daraya? Dhag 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 dhag. Ma diidi kartaa? Ma diidi karti, wallahi ma diidi karti. Cidaa wax ka qaadi karta male adeer. Farmaajo deegaankan u dhashay, deegaankan ku barbaaray, cid bini aadan oo ugu faani karta habeeraatee ma jirto. Madaxweyne Farmaajo anaa dhihi karin meeshan kuma dhalan. Madaxweyne Farmaajo wardhigi wuxuu ku dhashay waa beri, waa ku barbaaray, wuxuu ku bartay, waa ku weynaaday, waa ku aqliyeystay, cilmi iyo aqoon ugu joogaa. War waa la yaaban yahay guddiga maxaa ka galaa leedahay awilow? Nimankan waa yaaban yihiin, waa ka cabsoonayaan, Farmaajay ka cabsoonayaan. Warheedheys, Farmaajay ka cabsoonayaan. Waa iska caddahay history. War waddankan historyga soo socota, qofku Ilaahay oo calfaa gaaraya maaha, aniga inaan gaaraya lama hubo. Waxaa soo socota madaxweynihii ugu horreeyey oo laba mar xilka madaxweynaha ku guuleysta kow dheh. Waxaa soo hoos socda madaxweynihii ugu horreeyey codka aqlabiyadda. Ha Aamina abaay hooyadiis daryeel xumay u dhimatay, dhiig la-aanay u dhimatay. Amiisha Luulaan la hadlaa. Aabihiis nolol iyo geeri meel ka baxay ma lahayo, ma dhintay, ma qaraxii sababuu ku dhintay, guriga suu uga tegay, nolol iyo geeri meel ma lagu haya. Muxuu yidhi? Isuwa ninkaan jawaaba. Muxuu yidhi? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa blogan saaray, iska dhaaf, blogan saaray Nashaad, blogan saaray, iska daaya. Nashaad Axmed oo ku jeeda, blogaa saaray, iska daaya. Wax noocaasa yaa lala hadlin, nooca waa ka guulaysan. Maxaa yeelay Farmaajo cid iska dhicin karta male adeer. Runta nala jecel Farmaajo maanta ani haddaan mucaarad ku noqdo social mediaga Farmaajo aan ka cayo, Farmaajo ma iska dhicin karno. Farmaajo waxa waaye go-aanuu gaaray, go-aanku gaaray waxaa kamid a 67-dan xubnood haddii la yidhaha hala baabi'iyo diyaar u yahay, because wuxuu og yahay inuu isaga dadkii keensanayo inaan loo keenin. Isaga dadkii guddiga doorashooyinka dowladda inaysan Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cashkur u qorayn uu ogyahay, isagaa gacantiisa ku keensanaya. Marka waa ogyahay inuu keensanayo Cabdinuur iyo aniga iyo Caliyare iyo xooga wadaniyiinta. Marka Farmaajo dhib kuma hayso, Ilaah dad siiye Farmaajo, Ilaaha Farmaajo dad siiye, dad kuma yara. Waa ninkaan aqoontiisaa dheer. Farmaajo waxaa la isku qabsada dhanu diida. Ra-iisul wasaare maxaa rabtaa ayaa layidhi. Ra-iisul wasaare, bal Ilaahan ku dhaartay sharafta iyo magaca uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u yeel ka warramo. Markuu u tago yiri madaxweyne, dadkaana laisku haystaa, nimankaana dadkaana ku dhegan yihin, maxaa sameynaa? Ra-iisul wasaare, adi maxaa jeceshu? Adiga sidaa jecesha ka sameeyo dhah. 67-da cunaa daarabto yiri. May madaxweyne, intaana cunaa, 34 cunaa, 34-na waa reebaa, 34 kale cusubna hala keeno. Waayo yiri aaw kulahaa intay Cabdiraxmaan Cabdishakuuri meel soo fadhiisteen iyo Xasan Sheikhi guddigii aan rabnay ma laga saaray, kuwa kalaa meesha laga saaray, maba macnaha waxaa rabnay mataadi. War isku kalsoonow, isku kalsoonow, Ilaahay aamin, isku kalsoonow, Ilaahay aamin. Haddaad adiga hooskaaga ka cararay, Farmaajo waxba kama qaadi karti. Wareer isfaadis Farmaajo adeer, dalkan dadka u baahan, dalka u baahan Farmaajo, dalka uma baahan Farmaajo, dalka u baahan ee dalka uma baahno Farmaajo. Farmaajo isagaa dalkan iyo dadkan maanta wax siinaya, isagaa dadkan caawinaya, agoonu caawinaya, indhoolayaalo caawinaya, laamiyadii noo dhisay, isbartiibadii noo dhisay, tiyaatarkii noo dhisay, xuduudkii noo xiray. Maanta waadkaas safiirkii Qaramada Midoobay waa la ceri, kii Afrikada waxaa la yidhi ma imaan kartid, anaa noo soo diraysa, annaga anaa mid Kenyaati la shaqeyn noo soo diri, ma noo soo diri kartid. War madaxweyne, war yaa tag wey. Nabad sugidda waxaa la yidhi hadduu ka soo dego diyaaradda ku yimaado ku celiya. Waada Madaxweyne awood leh oo kalsooni shacab ku haysta oo shacabkiisa ay jecel yihiin oo ciidda Farmaajo ciidda u helay ciidda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baadiyo ku dhashay, baadiyo ayaa Cabdiraxmaan wuxuu rabaa Farmaajo oo ku dhashay waa beri inuu yidhaahdo xabadan magaalada kaaga saaraya. Firi xayawaannimadiisa, firi adeer, ninkaan awoodu ku jooga, awood cid bini aadan uu ka cabsoonaya haba yaraatee ma jirto. Waa inay ka aqoon badan yahay. Waan hubaa haddii la yidhaahdo Dani iyo Axmedow guddigaana soo dirteen, Farmaajo ma ogola haddii la yidhahdo, waa qaylinaya. Maya, wallahi billahi tala haddaa la qaadanaya kuleeyahy. Madaxweyne Farmaajo maba isku dhejinaya. War guddigaan maa diidan? Haa, isaga dhan ba cun, kuwa kale iyo magacaabo das, because wuxuu og yahay mar walba libinta inuu leeyahay. Kalsoonida waxay ku gaarsiinaysaa heer shacabka ay ku jeclaadaan. Shacabku waxay daawanayaan ama qof walba. Ani maanta xildhibaanaan ahay, waxaan u sharxanahay xildhibaan sanadkan soo socda. Waxaa ii muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxaa leeyahay Dani iyo Axmedoobe iyo maanta codkayga qofka aan siinayo iyo Farmaajo waa ii muuqataa. Maxaa yeele nin isku kalsoon oo dalkan iyo dalkan wax u qaban kara ayaan codkayga siinaya. Maaha aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa codkayga siiyo yidhahdo berina baddi waa dhiibay, haddana hawadan waa ku daray. Waxaas adeer meela ka shaqaysa ma jirto. Markaysi fiican dhegeyso adeer. Marka waxaan rabaa inaa ninkan ma iska dhicin kartiin. Wallaahi oo billah oo tallahi, ra-iisul wasaarihi qosley ayaa waraaqadin soo saaray. Guddigii wasiirada ay yidhahdeen 34 qofood ayaan ka saarnay meesha. Waxaa soo dhaweeyey Cabdikariim Guleed, waxaa soo dhaweeyey 7 Minute, waxaa soo dhaweeyey sida aan maqlay Shariif Sakiin, Xasan, maxaa la Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa kii magaciisii, muxuu ahaa kii, muxuu ahaa Odawaa iyo dareejima jadiid oo dhan. Waxay yidhahdeen maya, anaga guddigan kuma qanacsanin, kuwii aan rabnay waa la reebay. Waa tahay nimankaa niman akhlaaq lama baaba soo dani maahay. Ninkii dhahayay wasiirka warfaafinta dharku hadda nagula jooga maa dhar kaloo wataa. Markaas wasiirka ku-xigeenkaa la weydiiyey, waxaa la yidhi wasiirka waxaa la yidhi dharkii hadda muwada ruuxaas anaguma shaqon la yiri, anaa naagtiisa ma niini. Waa yiri ninkaan dharku maantana iska bedela darabi, anaa naagtiisa yaada. Dadka noocaasa ayaa dalkii iyo dadkiiba maanta wax yaran yahay in guddigii ay iyaka guddi la yimaadaan. Fiir, Dani guddigu la yimi, Farmaajo shaqo kuma leh. War Farmaajo hadduu keensado Faroole iyo Faroole hadduu keensado Dani sumo, wallahi uusan Farmaajo u sarin. Waa tahay Axmedoobe hadduu Fartaag iyo keensado iyo Firimbi iyo madaxweyne Farmaajo isku kalsoon yahay. Weli ma arag Farmaajo dhahay nimankan ha laga saaro, nimankan ha laga bixiyo, kuwan ha laga bixiyo, kuwan ha laga saaro. Waa taadi. War isku kalsoonaada, isku kalsoonaada. Anaa waqtigaa naga luminaya. Dowlad ma rabtiin, tuugnimo iyo qarandumis iyo badgadasho iyo ilmogadasho iyo hanti la boobaa taqaaniin. Adeer, dalkan waxaa u yimid inuu Ilaahay usoo diray, annakana Ilaah u barin inuu Ilaahay mar kale soo celiyo, inuu Ilaahay mar kale 30 sano gacanta u geliyo aan Ilaahay ka barin. Maxaa yeelay maanta Shabaab oo la dagaalamaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa markii la ii sheegay aadaan u qiirooday. Markii la yidhi taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobta xabaddu ay ka dhacsi taagan saddexda, wallahi waa qiirooday. Shabeellada Dhexe oo ay ka dhiman tahay tuulooyin afar saddex tuulo la ii sheegay oo deegaanadii oo dhan laga qabsaday Shabaabkii oo la laayey, hub badan laga qabsaday, midadkooda laamiga dhoobiyiin, oo la yidhi taliyihii ciidankan qayb ka ah oo hogaaminaya. Aadaan ugu farxay. Ma soo marin Soomaaliya taliya ciidano meel ciidan la joogo oo ciidanka dhiirigelinaya, ciidanku xataa niyad yeelanaya, ma soo marin Soomaaliya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Shabeellada Dhexe waa la safeeyey, Shabeellada Hoose waa la safeeyey, Shabeellada Dhexe wax yar ka dhiman, Jubbada iyadana wax yaraa ka dhiman. Annaga Kismaayo noo ballama insha Allah. Hadduu Ilahay Kismaayo ayaa noo ballama. Ee dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan idhahdo dowladayna waa u muuqataa mid hore u soconaysa. Aan u duceyno in Ilaahay cadowga naga qabto. Soomaaliya cadow badan ay leedahay. Kenya duqeynay dadkeeni ka wadaa oo waa dadkeeni baabi'isay, carruurteeni maalin walba diyaarado ku dilaysaa, dalkeeniya kusoo xadgudubtay. Waad maqlayseen maanta African Union inay ka caroodeen oo yidhaahdeen tallaaban ka qaadana Kenya duqeynta ay halkaas ka wado, ay dowladda Soomaaliya mar kale warqada ugu soo jawaabtay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, iskuma kalsoona nimankaan, nimankaan iskuma kalsoona. Ninkan waa isku kalsoon yahay. Farmaajo waxaa isbedel haye, war kama imaanayo. Farmaajo doorasho dadban haye, Farmaajo tuugo haye, wax uu maanta diidayo haba yaraatee male. Maxaa yeele waa isku kalsoon yahay. Wuxuu maanta aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu meesha ugu fiicnaa marayo. Soomaalina maanta ninka ugu fiicanay rabto. Warkay si fiican ugeyso. Waa inii sheegay aniga madaxweynihii ugu horreeyey abid ee mar kale la doorto. Qofka taariikha laga qoraa. Haddaan dhinto iska kii cafiye, laakiin waxaan rabaa inay xasuutiin oo tiraahiin Ismaaciil wallahi warkuu sheegi jiray, wiilkaas leef ka sheegi jiray, ka warram. Taariikhda isqorisaan ku dhahay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad kursiga ku guulaysta kow, madaxweynihii ugu horreeyey Bal warkayga dhegeysa, abid ee codka aqlabiyadda wareegga kood ku guulaysta, wareegga kood lagu kala baxo. Hada maxay dhiibtay? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillah wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Waa noohe doorashada dambe. Markay si fiican dhegeyso, maxaa yeelay kalsoonida keena conference. Mataqaana gaalada dad Soomaaliga aan aqoonan jira conference, qofka inuu haysto kalsooni buuxda, inuu qof kalsooni buuxa haysto. Farmaajo anaa kala yaabay, iska dhaaf anoo taageerayaa la yaabay. Ruuxa yar ninkaan ruuxigaa muxuu yahay? Ninkaan bini aadamka aan ahayn muxuu yahay? Bisinka iyo burda. Ra-iisul wasaare, maxaa rabtaa? 30 iyo cun aday kuu taala wada. War madaxweyne, maxaa dhacay? Iska daaya adig. So aniga haddana 4 iyo 34 kale kuma darayo, waaba jaa niidan ku qaboobe. Anoo maanta yaaban oo ku agaasimayaashii madaxtooyada dhahay, war naga taga waryaa, manaa mucaaradka wax walba u sameyn. Markaas guddoomiye isdeji, hadda saacadaha soo socda 34 kale lagu daraya. Ninkan waa aqoona la isku dhaafay. Mar hadday aqoon jirto, waxa waaye waa la kala adagyahay. Nimankan inay miidiya tagaan oo ka caytamaan oo Farmaajo xamra lagaa saaraa iyo madaxtooyada ka baxo, guri kiraa iska deg iyo sidii guriga inuu leeyahay isaga Farmaajo xabadaa lagaaga saarayaa iyo waxay ku aruureen miidii iyo bootay ku aruureen. Ilaahow gacmahayga go, ilaahow gacmahayga go. Saacad gudaheeda magaalada dhan qab lagu siin karaa, saacad gudaheed qab aan cidna usnuuxaysa jira, qab kii isnuuxiy. Laakiin madaxweynahana madaxweyne wuxuu iska yahay conference. Thank you. Inuu qofka uu isku qabo waxaa la rabaa. Kalsoonidu waa shay adig ku dhiirigelinaya in aad haddana haysato kalsooni buuxda, in dadku ay leeyihin, war madaxweynihii maxaa ku dhacay? Ma nimankii mucaaradka warkooda yeelay? 34 kale moo cunay? Maaha, 34 kale isagaa magacaabay. Maaha in guddiga intii lagu celiyo la yidhaha, haye, waa mahadsantihiin, raalli ahaada, 34 aa cunay, 34 maa keenaysid. Maaha meesha waxay tahay 34 kaana la cunayaa, 34 ka cusub baa la keenaya. Haddaa rabto 33da kala la cunaa, 33 kale kulli niyo baa la keenaya. Farmaajo adar aqoontiisa ilaah hoosiyaada, aniga waa gacana u tahay. War adduunkan waxaa laysku dhaafa aqoon. Nimankan waan u sheegnay tolkeen, war intaad booto iyo xabad iyo madaxtooyada qoriga lagaaga saarayaa iyo madaxtooyada ka baxay guri kala karayso iyo xamar xabadaa lagaaga saarayaa iyo yaa hawiyaa iyo intaad ku mashquulsantihiin. Ninkan adeer wuxuu bartay taatika iyo aqoon, taatika iyo aqoon, dadka sida loo furfuro. Shacabka gobolka Banaadir waaba yaaban yihiin. War waxay leeyihin, ninkan muxuu yahay? Ninkan wax walba iska ogolaanaya, 34 ma haddana guddigiisa laga cunay ay leeyihin. War ninkan muxuu yahay? Marka qofka markaad aragto inuu 100% isku kalsoon yahay, his weyn, isagaa guulaysanaya, isagaa hee guulaysanaya. Waa ku salaam walaashay macaanta. Bal warkayga si fiican, isagaa guulaysanaya. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ruuxiga Ilaahay noo soo diray, ciidankeenii dhisay, maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab ay maanta sii baacsanayaan shabaabkii haraadigii uguskii ka haray Shabeelladii Dhexe, oo ay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qayb ka yahay, in ciidamadeena booliiska oo garabka leeyahay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen shabaab badan oo biskoolada wata, qaraxyo magaalada lagu sug ma jirin awal. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa wax lagu ammaanay waxay tahay shaqo isbeddel muuqda. Haddii hadda aan la samayn lahayn booliiska isbeddel lagu samayn lahayn oo saldhigyada aan la samayn lahayn isbeddel, shaqada mayna. Hadda saddexda wallahi ayaan ku dhaartay, 5 bilood ka hor wixii kasii dambeey maaqan, laakiin 5 bilood oo hadda lasoo dhaafay saldhig la weeraray oo bambooyin lagu weeraray ma jiro. Bal warkayga dhegeyso, saldhig la weeraray oo shabaabku ay isbideen awood inay saldhig bamba ku weeraraan ma dhicin. Maxaa yeelay isbeddelka la keenay, dhalinyaro aqoon leh, saraakiil yaryar oo firfircoon oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo roondo iyo baal GPS la yirahdo ku shaqaysanaya oo meel walba dhiganaya, saas dhab degmada Hodan oo dhan dhaqdhaqaaqooda saasaa loola soconaya. Hodan oo dhan taleefanadeeda habeenii maalin saasaa loo dhegeystaa. Dhag dhag, labadan shabaabka qarax diyaarinaya, dhag dhag dhag, qabo guriga joogo, dhag miraadi ma lahayn awel. CC kaamirooyin qarsoon oo geedadka iyo cirka iyo dhulka iyo dabaqyada iyo geesaha xaafadaha iyo ku dhegan weligaa maaragtay. Maalin waxaa marinay Kaaraan waddo ka baxda oo aada dhinacan iyo Boondheer aan marinay. Marka jaam bacaadan ku jirna, marka midaa ila socda wuxuu yiri, niyo geedkaas wax saaran muxuu yahay? Niyo ma camera lagu tuuray? Maya. Markaa ag marinaa fiiri, waaba CC camera. Waxay haysaa gees to gees intay baabuurta marasii xaafaddaas dhag jaa dhaqdhaqaaqa waana la socda. Waxa waaye waxaa la kordhiyey dhaqdhaqaaqa ciidanka nabad sugidda, waxaa la kordhiyey GPS kii degmooyinka, saldhigyadii waa la bedelay. Shaqo waxaa socotaa 100% oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, oo maanta anigaa markhaati ka furay oo hadda saacadahan magaalada Muqdisho aan ka imid. Waxaan tegey Soobe, waxaan Howlwadaagan soo maray anoo bajaaj saaran, waxaan ka imid degmada Warta Nabadda.
Toosa waxaan usoo aaday degmada Xamarweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, waad dareemi kartaa waxyaabahan kaaga sheekeynayo. Shalay ma jirin Farmaajo isaga intuu isoo wacay may dhihin Ismaaciil amnigaasa wax ka qabtee ii sheeg sheeg ima dhihin. Saddexda wallahi anaa og, anaa soo maray checkpointiga. Markaa maray waa lagu fiirinayaa, indhaha lagaa fiirinaya. Meesha waxaa la keenay waa dhalinyaro tababar soo dhamaystay. Waxaa la ii sheegay in saldhigyadii, maxaa la yidhaha, checkpointiyadii magaalada Muqdisho 18-ka degmo in la qaaday maalin dhaweyd ee tababar dalka Turkiga loo qaaday oo dhalinyaro cusub la keenay oo qalab cusub iyo qoryo cusub wata. Dadku waxay sheegayaan xaafadaha degmooyinka marka aan wareysto oo hadda ayaan dhawey dhac mobeelada ka jireen hadda aad iyo aad, kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda nabad sugidda iska kaashadeen in kuwa badanna la qabto, kuwa badanna la dilo, oo dadkii biskooladaha ay u dhiibteen xataa iyakii in la xiriiyey. Marka shaqaa socota, qof walba marka waxaan leenahay, qof walba waxaan leenahay shaqada socota ee dowladnimada waa inaad dareentaa. Maaha inaad maalin walba aad tiraahid ree hebel waaye, ree hebel iyo ree hebel iyo maaha. Ragaa dhimanaya, ragaa caawa oo taliyihii ciidanka ka mid yahay dhiiqa dhex fadhiya, dhiiqay dhex fadhiyaan, dhiiqo dhiiqay dhex fadhiyaan, dhiiqay dhex fadhiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhiiqa ayay dhex fadhiyaan, kaneecada cunas, bustayaal ma wataan, kunteynaro ay habeen ku socdaan ma wataan, baabuur iyo cabdibile bes iyo booyado bes, raashinkiina baabuurkaan u saaraya, biyihiina booyadaana u wada bes. Meesha tagaan waa deganayaan, badankoodii karsanayaan, gabdha ciidana la socda. Hada waxaan rabnaa marka in madaxweyneheena aan dhiraan madaxweyne thank you. Anoo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee nabadii nolol ah, madaxweyne waxaan kuu qirayaa shaqada adag ee dalkan aan ka qabatay, thank you. Waxaan aaminsanahay inay shacabka Soomaaliyeed abaalkooda kuu gudi doonaan, ay mar kalena ku dooran doonaan, mar kalena codka caqlabiyadda ay ku siin doonaan. Saddexda wallahi nabi ku sheegay, waan aaminsanahay, waan waa inaan dhimanaysa, waan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay u helin doonaan. Waan aaminsanahay gabadha Puntland ka imaan doonta xildhibaanada, gabadha ka imaan doonta Kismaayo xildhibaanimada, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir xildhibaanada ka imaanaya ee 13-ka oo aniga aan qayb ka ah, in codka aqlabiyadda ay siin doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalin dhoweyd ayaa waxaan is wareysan nin mucaarada oo aad dowladda u neceb, laakiin dadka social media wax ku qoran waa, laakiin aan live u hadlin. Markaan wareysta waxaan ku dhahay, marka aad diidaysiin xubnaha Somaliland ma ii sheegi kartaa? Uu yidhi. Wallahi inaan been sheegin. Wuxuu yidhi haa guddoomiye, Farmaajo xildhibaano badan lagu tuumayaa, hadduu sidaan kusii socdana mar kale isagaa la dooranaya, because waxaan ognahay xildhibaano badan, xildhibaanadii jariirta, xildhibaanadii dadka cadcadkaa, xildhibaanadii gobolka Banaadir. Bal fiiri, xildhibaanadii gobolka Banaadir, xildhibaanadii jariirta, xildhibaanadii dadka cadcadka, saddexdaas xubnoodba jeebkaana ugu jiraan. Wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna gacantay ugu jiraan, Gedana gacantay ugu jiraan. Marka Puntland xildhibaanada ka yimid oo dhan markii laisku daro, hadday yihiin 20 iyo hadday yihiin 30, 50-kaas xubnood xataa Farmaajo uma baahna, codadkooda uma baahna. Intaas oo kale cod ayaa miiska u saaraya. Wixii ka soo raaca Puntland iyo Jubbaland waa iska suubis, laakiin waxaa la saadaaliyey in codka aqlabiyadda leh uu ku guuleysanayo dadka aqoonta leh. Maxaa yeelay maanta dadkeenna waxay u baahan yihiin hore u socdaan. Maanta waxaan haysanaa dowlad dhaqaalaha bixinaysa, dowlad caafimaadka bixinaysa, dowlad sharciga bixinaysa, dowlad maxkamaddii. Waxyaabaha igu yaabka badan oo aan mar dhow raba inaan ii tabiyo waxaa kamid a maxkamadda gobolka Banaadir. Waxyaabahan kusoo arkay doraadaan marayay Xamarweyne, meel la istaagaa la waayo. Haba wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Meel la istaagaa la waayo. Waa istaagay, waa fiiriyey. Nin waxaa iri meeshaan safka loogu jiro halkaan. Markaasuu yiri maxkamadda luuq ku jirta. Aa yiri maxkamadda in luuq ku jirto waa ogey, dadka intaan queue-ga keenay, safkaa keenay, saf galaa la yiri. Kulli waxay u socdaan cadaalad. Dadaa guryo laga haystaa, dadaa guryo isku qabsanaya, toortoor oo aadi jiray, dadkii toortoor oo aadi jiray maanta maxkamadda gobolka Banaadir ku qanacsiyin. Maxaa yeelay waxaa la keenay garsoorayaal cadaalad oo madaxweynaha soo xulay oo lagu soo xulay cadaalad. Ma samayn karaa musuq maasuq. Farmaajo ninkii musuq maasuq sameeya xilka qaadis iyo xabsi way. Wallahi haddii lagu arko guddoomiyaha maxkamadda sare musuq maasuq, xabsi iyo guri. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo maxkamadaha gobolka Banaadir oo dhan, oo midda qalabka sida ay tahay oo ciidamada qalabka sida shut, aan rabaa inaan aad u amaano shaqada fiican ay hayaan. Marka waxaan haysanaa maanta maxkamadaheena waa shaqaynayaan, saldhigyadeena waa shaqaynayaan, ciidankeena amniga waa shaqaynayaan, wadooyinka waa la dhisayaa, meel walba waa la dhisayaa. Haddii maanta dowladdeenu saas u shaqaynayso, keliya waxaa nala ka rabaa, Jibriil calaykum assalaam, keliya waxaa nala ka rabaa sidii mar kale madaxweyneheen aan abaalkiisa u gudlayn. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo nooma baahna maanta, annakaa u baahan. Sababtaan ku irana waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Farmaajo ciidamada qalabka sida oo dhan mishaarkoodu bixiya, shaqaalaha dowladda oo dhan mishaarkoodu bixiya, shaqaalaha rayidka oo dhan shaqaalahoodu bixiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin. Shaqaalaha rayidka, shaqaalaha dowladda, dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan mishaarkooda helaan. Waxaa usii dheer caafimaad free, waxaa usii dheer waddadii Afgooyey, waddadii suuqa xoolaha, tii Jowhar, interloogyada xaafadda la gelinayo, wasiirada xafiisaday lahaayeen oo safaaradihii la dhisay, hawadii oo la soo celiyey, dalkeenna oo Maraykan iyo America iyo qasharan inay kusoo xadgudbi karin. Dowladdeena ninkay soo magacaabaysana leeyahay Maraykanka ninuu soo magacaabay madaxweyne inti loogiya, madaxweyne ninkaan la soo magacaabay, madaxweynaha waa baaraya, dad waxaa la jooga khabiiriina, waxaa leeyahay madaxweyne ninkaan hadda ka hor meel safaarad ka han jira, halkaas halkaas nin wax fiican soo qabto la yaqaano way. Madaxweynaha wuxuu leeyahay email u diraya, wuxuu leeyahay accept, waa la soo diraya. No accept hadduu yidhahdo, abartiisu kuwasa meeshiisu joogaya. War wargay dhegeysa. Aw kii gafuurka weynaa ee ay soo dirsatay kuwaan African Union, aw adeer naga raale way. Madaxweyne ma diidi kartid, soo geliyo, waa mahadsantiin, soo geliyo. Elborka la imaana diyaaradda lagu celaada. Maxaa yeelay dowlad awood leh, shacab ku kalsoon, maanta amni laysku hadlayn karo. Waan hubaa, waan hubaa haddii Farmaajo uu soo noqdo inaan codkayga dhiibanayo saddexda. Wallahi muusan nin dambe mas-uul iga noqonin haddaan noolahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wacdan ku dhaartee qorigaan qaadanaa saddexda. Wallahi waa dagaalamaya saddexda, wallahi aan ku dhintee waa dagaalamaya inaanan yeelayn, aqbali doonin haddii Farmaajo uu soo noqdo inaan codkayga mar dambe la baryo tago, inaan idhahdo bliis madaxweynaha hala doorto, inaan dhihin. Kalsooni gacanteeda shub inaan ku siinayo waa hubaa. Markay si fiican u dhegeyso, waa hubaa. Maxaa yeelay maanta waan aaminsanahay in shacabku ay noo hiilin doonaan. Maxaa yeelay maadaama naloo diiday, ay mucaaradku yidhahdeen ma la codeynayo, la yidhi maxaa la codeynay, maxaa dhacay? Shacabku may, shacabka dhan Farmaajo jeceliy, ma Farmaajo shacabka jeceliy, maxaa la yaa kuu sheegaaday? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Yaa kuu sheegaaday shacabku inay Farmaajo jecel yihiin? Yaa kuu sheegaaday? Adigaan i daawanaya kuu sheegaa. Quluubtaa ku jirtaa miyaad? May adeer, shacabkan cidday rabtay dooranay, cidday dan ugu jirto ayay dooranay. Haddii adiga aad rabto warkayga dheefayso, dadka shacabka gobolka Banaadir dowladdiina gacantiina ku jirtaa, xildhibaanada sharafta leh dowladdiina gacantiina ku jirtaa. Kenya ilmehena ma duqeynayso haddii Farmaajo uu soo noqdo. Imaaraadna dalkeena xoog ma joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu Farmaajo meeshan ka tago, waa dhaartee dabadana laka wasa. Adeer aniga runaa igu imaanay, adeer baraade, adeer runaa igu imaanay. Xorriyadan ku haysta hadda magaaladan wax reer waqooyi maraya, wax reer Puntland maraya, wax reer Jubbaland maraya, wax reer Galmudug maraya oo gobollada ka yimid waaya, oo gobollada ka yimid. Dadkaan magaaladan ku dhash kama hadlayaan. Usoo dalxaas tagay caasimadooda. Ya Farmaajo ha keenay kalsoonidaas, Farmaajo ha keenay. Haddii Farmaajo meesha ka baxo, hada aniga haddii Farmaajo oo codka laga guuleysto, diyaaradda safkaan taaganay, tigidka waaba sii jaranaaba. Tigidka subaxdaas doorashada maalintaas subaxdii waa dhoofa, aniga waaba dhoofaaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne lamida dalkan ma soo maray, madaxweyne lamida dalkan ma soo maray, laakiin taariikhdan xusi doonta. Ilahay waxaan ka baryaa oo intiinan inay baryaya, ilahay inkaga baryaya, intiinan in daawanaysa, intii daawan doonto, in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad inuu gaarsiiyo doorashada soo socota. Waa hubaa inaan lafi gacmihiin aan leefi doontiin. Waa hubaa hooyooyin badan, waa hubaa hooyooyin badan oo qurbaha ku tibaalaysan inay imaan doonaan ee markay dalkooda yimaadaan ay dacwad qortaan yidhahdaan madaxweyne, laba cunugaa dhalay, waxaa lagu xukumay Ingiriiska ama Maraykanka, daroogooyin iyo waxaasaa lagu qabtay, oo madaxweynaha codsi u dilo waddanka Ingiriiska yidhahdo Soomaalida xabsiga ku jirta dalkayga hala keeno, dalkeena ku dhaqan celinaa. Waa hubaa, waa hubaa, wallaahi oo billahi watallahi waa hubaa in hooyooyin badan ay qurbaha ka soo wada cararayaan oo caasimadii la wada gadan doono, oo guryo laga wada gadan doono, oo dabaqyo laga dhisan doono, ay Kenya oyn doonto iyo maxuu ahaa South Africa iyo ay oyn doonaan iyo Carab oo dhan. Waa hubaa. Laakiin haddaa fursaddaa naga badbaadisiin, yaa aniga maa codka i wada siidiin, maa tiraahin kulli mucaarad maxaafid Ismaaciil cod ku dhiibna, qofka aragtisi isinka Ilaahay hal war hal xabo kama bixiyeenaan ku dhahay, hal xabo, hal cod xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad arkay ma siiya. Maxaa ka hadlay adiga Sheekh Shariif iyo oo Hawiye asalnahay? Maxaa ka hadlay adiga Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir asalnahay? Saddexda wallahi jab kama siiyan, jab shub aan ku siin lahaa wallahi. War adiga si fiican u dhegeyso. Goormay ku beegan tahay?
Ku fahmeen iftiinay doorashada abaayay weli shaqa wada ra-iisul wasaarihi, guddiga doorashooyinka la isku keenaya, guddiga doorashooyinka la isku dhafaya, seminaaraa loo furaya, doorashaday gelayaan. Waa ma dhowa, ma dhowa. Waa hal sano waa baashaalnaadi, ana hal sano waa raaxayseen, hal sano kursiga Farmaajo kusii fadhinay, kabacdina waan kusii guuleysanay. Cabsoonina, anaa ini huba, waa hubaa Farmaajo in la dooranayo, waa hubaa, shaki maygaga jiraa ku dhahay. Magaalada waxaan kaala soo hadlayaa, magaalada caasimadda ee Muqdisho aan kaala soo hadlaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaala soo hadlayaa caasimadda magaalada Muqdisho, aan live kaagala soo hadlaya. Ma kaala soo hadlaya qurba joog. Aniga indhahayga waxaan ku arkay dad isjecel, ciidan isjecel, nidaam jira, kala dambeyn jirta, amni jira, dhaqaalihii oo dalku soo kabacay. Barwarkayga dhegeyso, maraakiibta saas magaalada usoo gelaysa, maasha Allah, Ilahay cadowgaa naga qabto. Wallahi been maynii sheegaya. Thank you. Wallahi been maynii sheegay. Waa rajada 100%, rajadeena waa fiicanta, rajadeenna waa fiican tahay. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo dhaqarqabihii gabadhii Salaado dilay, Faarax Cali, in ciidanka booliiska Soomaaliyed ay gacanta kusoo dhigeen kadib markii guri kamid a xaafadda Wardhigley uu ku dhumaalaysanayay. Caawa ayaa laii xaqiijiyey in ninkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana caawa loo gudbiyey, thank you ftin, in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka CID da ee booliiska Soomaaliyeed in la geeyey oo caawa ku xiran yahay. Warar aan helayan waxaa la ii sheegay in caawa uu u socdo ama loo gudbin doono isla caawa saqdhex ama beri subax maxkamadda gobolka Banaadir si cadaaladda loo marsiiyo. Waxaan rabaa inaa iraado shacabka Soomaaliyeed, isdejiye. Waxaad haystiin dowlad aad ku kalsoontihiin oo kala dambeynaya sharciga, qof sharciga ka baxsan kara ma jiro. Waaga dhaqarqabihii xaaskiisa dilay waad aragteen, wiilkii iyo gabadhii isla dhashay ee gabadha digsiga ku dhex rida waa aragteen oo ilaa hadda xiran waad aragteen, ilaalaada waad dareemi kartiin. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya, insha Allah hadduu Ilahay, guushu gacanteenna ku jirtaa, guushu gacanteenna ku jirtaa. Hala soo duceeyo. Waan hubaa ninaan u sheegay, wallahi waa u sheegay, waxaan ihi wallaahi gabadha Puntland ka imaanaysa iyo wiilka Puntland ka imaanaya, aniga habarirta iyo abtigee, wallaahi waa hubaa oo bilaahi waa hubaa qofaan Farmaajeynin codka siinay. Waa hubaa xildhibaanka Jubbaland ka imaanaya inuu Farmaajo codka siinayo, waa hubaa. Maxaa yeele wuxuu ku siinayaa inuu isaga berita uu mustaqbal fiican uu samaysto, in dalkan mustaqbal uu ka yeesho, in ilmihiisa hadday Yurub jiraan inuu keensado halkaan Xamar ay ilmihiisa xaaskiisa kula noolaadaan. Haddii laakiin uu nin kala keeno, kuma noolaanayo. Dowladnimadaa naga badan, Mustaf, qarannimadaa naga badan, qaranka Soomaaliya ayaa naga badan. Qabiil iyo qurun Ilaahay ma nagu celiyo. Wixii foosh xumaa aan soo maray, ree hebel, ree hebel, ree hebel, qosh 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 yaa siyaasa, ree hebel, qosh qosh yaa siyaasa, warrinkan maxaa lagu dila lama yaqaano, qashinaa la iskaga dhex ridi jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay qarankeenni iyo dalkeenni iyo dowladnimadeenni ha noo badbaadiyo. Ilaahay mar kale madaxweyne Farmaajo ha noo soo celiyo. Ilaahay cadowga Soomaaliya ha naga qabto. Imaaraad iyo Kenya iyo wixii la shaqeeya ee dalkaana hagardaaminaya, raba inay bool ku ridaan, Ilaahay naga qabto. Ilaahay heebadii iyo magacii iyo sharaftii aan lahan jirnay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, in Ilaahay mar kale oo Ilahay dib noogu soo celiyo, inaan mar kale hadalno dowladeennii iyo qarankeenii, insha Allah hadduu Ilahay rado. Waxaan rajayn doonaa ama Ilaahay ka baryayaa barwaaqada nalaka hortaagan yahay ee shidaalkeena haddaan qodanno billions oo dadku lacag laga qori la tirkoob, in la yidhaha Puntland gabdhaha ku nool iyo wiilasha ku nool meeqa ku nool, intaasu bilyan, intaasu kun oo guryahooda lacag lagu siiyo, oo la tirkoobo deegaan walba dadkooda la tirkoobo, oo dadkeena noqdaan dad qaniya. Mararkayga dhegeyso, insha Allah haddii waa hubaa haddii Farmaajo uu soo noqdo in kheyraadkeennii iyo baddeenii iyo macdanteennii aan iibsan doono oo aan farahayna leefi doono. Waan hubaa in qurba joog badan ay soo carari doonto, insha Allah. Hadda qurba joog badanaa joogta usoo dalxiis tegay, aan ka cabsoon. Hooyooyinka kalena waxaan leeyahay dalku waa amni, ay imaada. Ilmahan intii corona in kaga dhici lahaayeen oo ay xasaasiyad in kaga dhici lahaayeen oo ilmihii ay diintii ka tegi lahaayeen oo kuwa casiiloobi lahaayeen, keen dalkan iyo dadkan qur-aanka la barayaa, insha Allah, iyakoo dalkooda iyo dowladnimadooda jecel oo rag waaweyn oo diintooda garanaya, xaaraantii xalaasha kala garanayana dib u ceshan doonta hadduu Ilahay aan isku duubni samayno. Waxaan rajaynayaa midnimo, waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo gacmaha isqabsata, waxaan rajaynayaa dalkeeniyo mar kale awooddoodii oo soo noqday, insha Allah hadduu Ilahay. Rajadeedu kama quusan doono. Haddaad igu cusub tahay, Mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Insha Allah dad badanaa isoo weydiiyey. Aamiin, insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Dad kale ayaa isoo weydiiyey xafladdii madaxweynaha. Weli way dhiman tahay xafladdii madaxweynaha. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, lacaga iyo waxaasaan raadinaynay. Insha Allah haddii dadkii lacagaha noo soo diray, weli lacagtii fanon far kama qodno. Ma rabno, waxaan rabnaa xaflad weyn oo weyn oo weyn, Ilaah weyne, oo dadka meel kale geela way, oo xataa madaxweynaha aan codsi u dirno, madaxweyne noo imow. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo ayaan rajeynayna. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, guul iyo gobonimo. Thank you. Guul iyo gobonimo, guul baa inii rajeynaya, kheyr badan baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.